Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aroor Yusuf, saaxiibayaal, xilli kasta ay tahay fiican, jimco wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago saddex ganacsi oo aan khasaarahaba laga aqoon. Bal aduu ka warran ganacsi lagu leeyahay 500% waa la hubaa inaad ku faa'iidaysid. Kow, ka koowaad waa Qur'aanka Kariimka oo la akhriyo. Ka labaadna waa salaada oo la oogo. Ka saddexaadna waxa weye sadaqada oo la bixiyo. Suuratu Faadir Ilahay waxaa ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina duulka yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhrinayay, wa aqaamuu salaata, salaadana oogayey, wa anfaquu mima rasaqnaahum, ee bixinayey wax ka mida wixii aan ku arsaaqnay, siran wacalaaniyatan, si muuqata iyo si qarsoonba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan oo duulkaasi heli doonaan ama geli doonaan ganacsi aan khasaaraha laga aqoonin. Ka waxaan rabaa inaan idhaha war saddexdaa ganacsi aan u degdegna iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aroor Yusuf, saaxiibayaal, xilli kasta ay tahay fiican, jimco wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago saddex ganacsi oo aan khasaarahaba laga aqoon. Bal aduu ka warran ganacsi lagu leeyahay 500% waa la hubaa inaad ku faa'iidaysid. Kow, ka koowaad waa Qur'aanka Kariimka oo la akhriyo. Ka labaadna waa salaada oo la oogo. Ka saddexaadna waxa weye sadaqada oo la bixiyo. Suuratu Faadir Ilahay waxaa ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina duulka yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhrinayay, wa aqaamuu salaata, salaadana oogayey, wa anfaquu mima razaqnaahum, ee bixinayey wax ka mida wixii aan ku arsaaqnay, siran wacalaaniyatan, si muuqata iyo si qarsoonba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan oo duulkaasi heli doonaan ama geli doonaan ganacsi aan khasaaraha laga aqoonin. Ka waxaan rabaa inaan idhaha war saddexdaa ganacsi aan u degdegna iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aroor Yusuf, saaxiibayaal, xilli kasta ay tahay fiican, jimco wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago saddex ganacsi oo aan khasaarahaba laga aqoon. Bal aduu ka warran ganacsi lagu leeyahay 500% waa la hubaa inaad ku faa'iidaysid. Kow, ka koowaad waa Qur'aanka Kariimka oo la akhriyo. Ka labaadna waa salaada oo la oogo. Ka saddexaadna waxa weye sadaqada oo la bixiyo. Suuratu Faadir Ilahay waxaa ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina duulka yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhrinayay, wa aqaamuu salaata, salaadana oogayey, wa anfaquu mima razaqnaahum, ee bixinayey wax ka mida wixii aan ku arsaaqnay, siran wacalaaniyatan, si muuqata iyo si qarsoonba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan oo duulkaasi heli doonaan ama geli doonaan ganacsi aan khasaaraha laga aqoonin. Ka waxaan rabaa inaan idhaha war saddexdaa ganacsi aan u degdegna iyagana.